Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeennii aad uga barateen kuna salaysnaa guwaabada iyo tirtirsiinta iyo sidoo kale ku aroorinta sooyaalka ummadda Arliya. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij runtii aad u mug weyn oo aanu kaga hadli doono hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ku wajahan in kiradii dalka Etoobiya ay qaybta ka ahayd ee Faransiiska lala galay ay idlaatay. Arrintaasi oo runtii soo quftay oorkutaalooyin iyo arami fara badan, dadkana tustay ama dib u hayaamisay magaca iyo aasaaska dhabta ah ee arrintaa ku qotoma ayaan maanta ka hadli doonnaa. Soomaalida waxay tirahdaa waagii baryaba waayihiisa leh. Barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa falanqaynta arrinta, hadalkii uu inooga tegay falasifarkii weynaa, Allah u naxariisto, Professor Cumar Cusmaan Rabi, iyo bulshada iska leh deegaanka xarunta ama caasimadda dalka Jabuuti ee Gadabuursi maxaa la gudboon. Saddexdaa qodob ayaanu ka hadli doonnaa. Daawadayaal, saan inta badan ka hadalno, dalka Jabuuti ka hor inta uusan gumaystaha iman waxa uu ka tirsanaa, saan hore u sheegnay, saldanadihii Ifaad iyo Adal, waxayna hoos imanayeen labada qowmiyadeeda kale ah Canfar iyo Gadabuursi. Gumaystaha dhibaatooyin badan oo uu labadaa reer u kala geystay, qowmiyadda Canfar iyo Gadabuursi, waxay dhaxal siisay boqolaal sano inay kasoo waaqsan laayihiin dibindaabyadii iyo dhibaatooyinkii uu u geystay, isagoo weliba u garbaduubay kuwa iyaga ku hoos noolaa. Dhowr cisho ka hor, Doctor Abiy, ra-iisul dalka Etoobiya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal ahaa in la gaaray xilligii ballanta inay dhammaatay. In badan dowladihii kala dambeeyey ee Etoobiya, laga soo bilaabo Mililiq ilaa iyo Xayle Salaase, Mingista Xayle Maryan, ninkii la oran jiray Mala Sanaawi iyo raggii kala dambeeyey ilaa maalinka Doctor Abiy, waxa ay inta badan aaminsan yihiin dhulka Jabuuti halka ay ku taallo inay yihiin dhul ay leeyihiin Etoobiya. Arrimahaasi waxay isugu jiraan labo: kuwo sheegasho ah iyo kuwo ay wax ka jiraan. Kuwa ay wax ka jiraan baan maanta ka hadli doonaa. Sida aad la socotaan, dalka Jabuuti gumaystaha ka hor waxaa marka ugu horreysay lasoo degay Ubaq oo ah deegaanka Canfarta. Marka dambena waxaa loo soo degay rogtay xarunta maanta Jabuuti halka ay ku taal oo Gasiire la oran jiray oo ka tirsanayd gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Heshiiskaasi iyo arrimahan waxaa iska quseeyana waan ka hadli doonaa. Halkaa waxaa ka unkamay hayaankii la oran jiray inta Saylac laga guuray Jabuuti la yagleelay oo dadkii reer Saylac ee Gadabursi ay Jabuuti dhiseen. Waxaa jira markaa heshiisyo ay wada galeen qowmiyadda Gadabursi iyo dowladda Faransiiska oo ku qotoma xarunta dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti oo xilligaa laga jeexay feedha midige ee magaalada Saylac. Heshiiskaasi iyo qodobadiisa meelo badan baad ku aragteen. Raggii heshiiskaas saxiixay magacdooda waad aragteen. Heshiiskaasi marka waxaa dhinac socday Etoobiya oo mar walba ku ladnayd in ay hesho qaybaha Jabuuti iyo qayb ka mida gobollada waqooyi. Dowladda Faransiiska oo dowlad guun ah xoogna u cadaadisay bulshadii Gadabuursi ee markaa jirtay, waxay awood u lahayd inay heshiisiiso Gadabuursi iyo Etoobiya oo ay calaaqaad wada qaataan, cilaaqaadkaasi oo maanta ilaa maanta jiri lahaa. Laakiin dowladdii Faransiiska waxay ka xanqaadatay awooddii ummadda Gadabuursi ay kala hor yimaadeen, iyagoo oo la dhaqmay sidii laba dowladood oo kale. Heshiiskaasi markaa ayaanu maanta dul istaagi doonaa. Doctor Abiy waxa uu yidhi 99 sano ayaa kasoo wareegatay heshiiskii annaga iyo Faransiiska aan ku wada galnay dalka Jabuuti, Jabuutina annagaa iska leh. Hadalkaa maxaa ka jira marka? Hadalkaa waxaa ka jiraan rabaa marka inaan maanta dul istaago. Sidaad la socotaan, dalka Jabuuti, saan hore u sheegay, labada qaybood ugu waaweyn, qaybta dhulka ugu badan oo qowmiyadda Canfareed ay degan yihiin iyo dowlad iyo dadkii Gadabuursiya dhulkaa deganaa oo ilaa Saylac isku furnaa. Maadaama Saylac laga feer dilaacay caasimadda cusub ee ay Jabuuti qaadatay, waxaa lama huraan noqday Canfar iyo Gadabuursi inay siyaasad ahaan xilligaa aada isugu soo dhowaadeen. Laakiin wixii laga soo bilowdo 1920-meeyadii ilaa dagaalkii 84 iyo 48-dii, waxaa isbedelay siyaasad uu Faransiiska la ciyaaray Gadabuursiga iyo Canfarta si uu isugu diro. Si uu markaasi isugu diray, waxaa kale uu abuuray inuu dad dawanla ka soo guro, waa dadka maanta le annagaa dhulka iskale.
Laakiin wixii xilligaa ka horreeyey dhulkaasi wax laga weydiiyo, saan hore u sheegnay, Xaaji Diide iyo Burhaanbe bay ahaayeen. Siyaasaduhuna mar walba waa kuwa aan dadka u turin, waana kuwa mar walba muhiim ah inay dhallinyarada fahmaan turaanturooyinka nolosha iyo siyaasadda halkay ka timid. Dowladda Faransiiska waxaa markaa ay heshiiskii ay Gadabursiga la gashay uu ilaa maalinka maanta waa mid valid oo jira oo yaalla. Horeyna waan nooga hadalnay oo waxaan niri waa in arrintaasi la dabagalo. Hadalkan marka ra-iisul wasaaraha ayaan sii qeexaynaa. Minilik, sidaad la socotaan, wuxuu ahaa ninkii Aksum ka soo raray xaruntii Abisinia ee keenay meesha loo oran jiray Walaalaha, marka dambena loo bixiyey Fini Fini, markii dambena qaadatay Addis Ababa. Mililik in uu ku duulo Harar dhammaadkii 1800 waxaa runtii gacan weyn ka siiyey ninkii la oran jiray Rambo, oo ahaa nin ganacsado ah, hubkana ka ganacsado, basaasna ahaa, dhibaato iyo dhibaatooyin badanna u geystay ummadda Soomaaliyeed. Rambo wuxuu ahaa ninkii Mililik ku booriyey in Harar la qabsado, hub iyo saanadna uu u keeno ciidamadii lagu tababaray. Hadda kahor aan ka hadalnay magaalada Hirna la yidhaahdo ee Casabo Tafara u dhow oo caloosho shaqaystayaashii lagu qabtay dalka magaalada Harar. Waxaa arrintaasi gorfeynteedii lahaa Rambo. Mililik qabsashadii uu Harar qabsaday, abaandoolihii Ras Makonnen, ninka lagu tilmaamay Xayle Salaase, Mililik waxa uu adeegsaday siyaasaddiisii inuu baalasha u fidiyo. Waa kii qabsaday ilaa iyo cirif ilaa cirif xadkii Eritrea iyo Beja ilaa iyo xadka Kenya waa kii qabsaday reserve area qaybo ka mida iyo Ogaden iyo qaybo ka mida iyo dhulkeenaas, dhulkii Gadabuursiland la oran jiray, dhulkaasna waa kii qabsaday. Mililik waxay oga dhigneed markaasi aragtidaasi uu Rambow uu u keenay mid uu baalashiisa ku fidsado. Waxaa kale oo Mililik laga caawiyey in loo sameeyo wax la yihahdo Mililik boundary ama soohdinta Mililik. Jabuuti intuu dusha ka soo mariyey, uu Berbera hoosteeda mariyey, uu Hargeysa hoosteeda mariyey, ayuu reserve area dhan soo mariyey. Taasina waxay keentay dhaxalkii uu Xayle Salaase markii dambe ku doodayey markii Soomaalidu xorriyadda qaadanaysay inuu dhulka isla dhacayo lahaa tulla ee dhulka anaa iska leh, waa dhulkii Mililik, waa dhulkaygii. Waad la socotaan taariikhdaasi aadka u fara badan oo aadkana u xanuun badan. Mililik iyo sheegashada maanta ninka la yihahda Abiy sheeganaya dalka Jabuuti, waxyaabaha isku xiraya waxaa ka mid ah kow, hadalkii uu inooga tegay iyo qormadii qiimaha badnayd Professor Cumar Cusmaan Rabi, oo Allah u naxariista ahaa philosopher weyn, wax oo darasa siyaasi, yani waayaha iyo waktigana ku sidkan, wax badan oo uu qoray ama uu ka hadlayna ay Soomaalidu maanta dambarsatay. Horaan bartamihii 80-aadkii ayaa uu buugaag badan uu qoray oo ay ka mid ahayd buuggii la oran jiray Soomaaliya Xageed ku Socotaan, oo uu kaga hadlay in ciidamadii Afrikaana ay magaalada Muqdisho iman doonaan, Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya ay Soomaaliya geli doonaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo xilligaa jirayna arrintaa dhalanteed buu u arkayay, laakiin waa wax dhacay. Professor Cumar Cusmaan Rabi oo qeexaya Jabuuti wuxuu yidhi Jabuuti waxay ka kooban tahay laba waaxood. Kow, risiqa dhuunta ay u soo marto dalka Etoobiya, risiqa dhuunta ay risiqa u soo mara Etoobiya, iyo mooro Faransiisku leeyahay, yani xero Faransiis. Heshiisyadaas marka hadda Abiya uu leeyahay waa waktigoogii baa la gaaray, waxay ahayd in Faransiiska iyo Etoobiya oo Miniliq oo xilligaa jooga, waana la hayaa heshiisyada iyagoo qoran, waa la helayaa ninkii u baahan, in xilligaasi ay meeshaasi kira noqoto oo Etoobiya ay halkaa wax kala soo degto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa mar walba waxay ka hadlaan isku dhaca Jabuuti iyo Etoobiya waa uu sahlan, ma sahlano, waayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Allah naxariistay Xasan Guule Abtidoon intuba waxay ku joogaan heshiis bay ku joogaan, kuma joogaan lahaansho iyo inay dhulka ayaga leeyihiin iyo inay dhulka ayaga ka talanaya, laakiin waxay ku joogaan heshiis dowlado waaweyn galeen, heshiiskaas oo xagga hoosena kaga sii qoran qowmiyadda Canfar iyo qowmiyadda Gadabursi in mar walba darka siyaasadda laga fogeeyo. Arrintaasi marka waxaa caddayn u ah uu professorka inoo sheegay. Kow, dalka Jabuuti marka la dhisay, labada waddo ugu waaweyn waxaa loo kala bixiyey Plus Mililik iyo Plus Rambo. Haddii dalkan adiga aad ka taliso, adiga aad leedahay, seed u ogolaatay gumayste iyo nin kugu soo duulay inaad magaca martabadda ugu bixiso waddooyinkii ugu quruxda badnaa ee ahayd in loo bixiyey dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Canfareed iyo dadkii Carbeed ee dhulkan u dhintay ee u soo halgamay? Maxaa loogu bixin waayey? Taasi marka waa caddayn. Maanta marka inuu Abiyi arrintaasi yiraahdo Laba arrimood baa keenay. Midi waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo xertiisa oo meesha ka sii socda, waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye isbeddelka geeska, isbeddelka Afrika ku dhacay oo wixii Faransiiska hoos imanaya oo dhan, yacni gumaystihii reeryadiisa oo la iska tuurayo oo maanta ka curatay Jabuuti. Jabuuti markaa isbeddelka ku dhaca wuxuu saameyn ku yeelanayaa Etoobiya iyo gobollada waqooyi, gaar ahaan Etoobiya, sababtoo ah maadaama dhuunta risiqa uu usoo mara ay tahay, waa in Etoobiya mar walba ay hesho qof ay gacansaar la leedahay, ogol aragtideeda, siyaasaddeeda xambaari kara. Maanta markaa halkaasi arrino maraysaa. Mar haddii la yiri Ismaaciil Cumar Geelle iyo xertiisii, dhulkii aad martida ku ahaydeen waktigii uu idinka dhammaaday, arrimahaasi yay u taallaa inay wax ka qabtaan? Yay u taallaa in boorka dib looga jafo? Aaway dadkii wadaniyiinta ah dhulkan iska lahaa? Qodobkayga barnaamijka aan kusoo afmiraya waxa weeye ummadda Canfareed iyo Gadabuursi oo ah dadka wadaniyiinta dhulkan iska lahaa, dhibaatooyinkii iyo dibindaabyadii uu gumaystaha u geystay weli ay ka muuqato dhulkooga iyo horumarkooga, waa inay maanta boorka ka jafaan heshiisyadii la wada galay, heshiiskii Oboq lagu galay iyo kii Saylac iyo Jabuuti lagu galay ee ummadda Gadabuursi ay gashay. Dowladda Etoobiya maadaama ay transaction hadda lagu jiro ay u aragta kala guur inuu ka socdo Jabuuti, Jabuuti waa inay dib u istaagaan dadka wadaniyiinta ee iska leh, halka dadkii martida ahaa oo uu ka dhammaaday waktigana ay raaci doonaan rajiimka la filayo inuu meeshaasi habeen madow ka guuro. Baaq baan marka doonaya inaan u diro ummadda Gadabursi ee Jabuuti degan, ee Saylac degan. Baaqaasi wuxuu yahay, maadaama ay Soomaalidu waxay tiraahdaa wareegtaa waa silsilad, yani adduunyadu yani maalinba meel bay taagan tahay. Waxa weeyaan marna adigay bahasha ku yani ayaa marna adiga kuu dararaysaa, marna asaaga. Maanta marka waxa weeyaan waxaa soo wareegatay dibindaabyadii iyo dhibaatadii iyo dulmigii nidaamkan rajiimka Ismaaciil uu dadkan baday in laga hoos baxo. Dadka markaa heshiisyadaa haysta ee saxiixyadaasi jooga u joogay oo awowyaashada ay saxiixeen waa Gadabursi iyo Canfar. Labadoodaa loo baahay maanta inay istaagaan oo ay transactionkan intuusan waddanka uusan gaab soo gelin inay iyaga noqdaan kuwa u istaaga ee siyaasadda kala wareega martida waddanka laga sii baacsanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, dadku waxay aad ula yaabanaayeen waxa loogu yeero buugga Ciise, buugga Xeer Ciise ee dalka magaalada Saylac la lagu soo bandhigo. Buugga waxyaabaha daba socda waxaa ka mid ah tan Ismaaciil maadaama meesha uu ka baxsanayo ka tegayo in dhul ballaarsi la sameeyo, dadka isaga uu kasoo jeedo qoyska eh meesha maamulana ay Saylac iyo deegaanada inta sheegtaan ay halkaa kaga gabadaan, yacni walaahowga iyo dhibaatadii ay u geysteen ummadda Jabuuti oo isugu jirta Soomaaliya, Canfar iyo Carabba, weliba sida gaarka loo beegsaday dadka Gadabursi iyo dadka Canfar iyo dadka Carabeed. Arrintaasi waa arrin u baahan qof kasta oo aqoon-yahana, qof kasta oo siyaasi ah inuusan dhayalsan. Waxaana la joogaa xilligii wadaniyiinta iyo dalka Jabuuti dib oo maaragtay oo la soo dib gacantii ugu dhigi lahaayeen siyaasad ahaan, hoggaan ahaan iyo bulshaba. Saylac sida keliya ay ku badbaadaysa waxa weeye waa firxadkan oo laga badbaadiyo oo loo istaago waddada dalka Jabuutina saameyntiisii iyo arrimaha bulshana dib loo galo. Etoobiya oo joogtay heshiisyadii Gadabursiga iyo Faransiiska, heshiisyadii Faransiiska iyo Canfarta oo ogeyd arrintaasina, waa inaysan iyadoo lafteeda maanta ay dhayalsan dadka dhulkan iskale. Barnaamijkaygan kooban inta aan kaga hadlaynay arrintaasi ku salaysan firxadka rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba dadka hadda ku mashquulinayo inuu mar lixaad u ordayo oo la leeyahay axadda soo socoto, asbuucan soo socdo ayaa baarlamaanka la geynaya. Ismaaciil waa 77 sano jir, dastuurkana ma ogolo inuu qof da'daa jiro uu waddanka hogaamiyo, halka la leeyahay adeerkii Allah u naxariistay Xasan Guuleed 75 jir ayuu kaga dhacdhacay xilka. Ismaaciil maanta wuxuu rabaa inuu ka dhigo 100 jir, laakiin waa sida asaga la tahay. Marka sirmaqabe Allah u sahanaa la yiri, ama sirmaqabe saab baa biyo u ceshaa la yiri, saabkaad aragteen. Marka maanta baashi waxay soo istaagtay halkii gebagabadii 1800 ayay soo istaagtay. Siyaasiga Gadabursi ee qurbo jooga ama Jabuuti gudaheeda jooga maanta waa maalintuu ciidamin lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dhiisha guntiga ka dhigtaan aragtidan odhanaysa mar kale lixaad baan ordayaana.
Waxaa lagu qarinayaa, lagu dambaabasayaa firxadkaasi la rabo in Saylac lasoo galo. Saylacna dadka lahaa waa inay istaagaan, waa inay ilaashadaan, waa inay xadka iyaga yani ilaaliyaan. Waa meeshaan dowladii ma jirto. Dadka Awdal xadkooga inay iyaga sugtaan, dhalinyaradooda gaafureegaan xadadka, firxadka iyo kuwa soo dusayana inay halkaa u joogsadaan baa loo baahan yahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena kobnaa eena kaga hadlaynay arrinta ka aloosan dalka Jabuuti iyo guud ahaan geeska.